Yaa la siinayaa zakaatulfidri? Zakaatulfidri waxaa la siinayaa qofka wata waxa weeyaan saddexdan tilmaamood. Wax lacag oo lagu bixin karaa ma jiro. Arrinta ku saabsan lacagta waxaynu u diidaynaa, hadduu wakhtigeedii baxa ka warran, ma la iska daynayaa? Waxa saxa marka Ramadaan markay 2 cisho ka dhiman tahay ama markaas waxay hal cisho ay ka dhiman tahay inaad bixiso. Dadka dibadaha jooga inta badan lacag bay soo diraan, reerahoodiina halkan ay degan yihiin. Lacagta ay soo diraan inaan lacagta waa inaan sidaa lagu bixin, horeynu uga soo hadalnay. Salaada kadib qofkii bixiyana dee markaas waxa weeyaan sadaqa sadaqaadka un kamida weeye. Gabadhaasi markaas waxa weeyaan zakaatulfidri inuu ka bixiyo waajib kuma aha markaas, Allahu mustacaan, waayo xuquuqdeeda dhacaysa. Markaa ardayga waalidku uu dirsaday ee jaamacad maalan wuu diray ama hawl kale uu diray ee markaas waxa weeyaan biilkiisa isagu uu u diro ee markaas halka uu joogo uu uga diro, halkiisa lacagta ugu diro, sidoo kale zakaatulfidrigii isagana waa lagu darayaa. Muhiimaddu inuu kula joogo iyo inuu kaa maqan yahay ma aha, inaad mas-uuliyaddiisa hayso weeye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadoo dhanle subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, gaar ahaana 10kii dambe, gaar ahaan maantoo bisha Ramadaan ay tahay 27, maalin Ithniina. Waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaah, zakaatulfidriga iyo axkaamteeda iyo bal wixii la xidhiidha si kooban, haddii Ilaahay yidhaah subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad, zakada horta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: zaka la yidhaaho zakaatulmaal iyo zaka la yidhaaho zakaatulbadan. Zakaatulmaal waa zakada xoolaha laga bixiyo, loda iyo geela iyo adhiga iyo mawaashida laga bixiyo ayaa la yidhaahaa. Zakana waa zakaatulbadan oo waata jirka laga bixiyo weeye, waa zakadan zakaatulfitri la yidhaaho weeye. Zakaatulfitri waxaa la yidhaahaa tacriifkeeda waa sadaqatun tajibu bilfitri min Ramadaan, waa sadaqo markaa waajibtaa afurka Ramadaan laga afuro ayay ku waajibtaayo. Zakaatulfitri saasaa loogu bixiyey oo markaa uu waxa weeyaan Ramadaan saa ay u baxdo, habeenka koowaad ee markaas waxa weeyaan ciidda, salaada maqrib adeedu marka ay dhacdo ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu, ay waajibaysaa. Dayib, tacriifkeeda haddii aynu intaa kaga tagno, sadaqatun tajibu bilfitri min Ramadaan, qodobka labaad, maxaa loo jideeyey? Sababta loo jideeyey maxay tahay? Laba arrimood baa loo jideeyey. Arrinta koowaadi waxa weeye qofkii soomanaa wixii khalad ee ka dhacay iyo dembigee ka dhacay in markaas waxa weeyaan lagaga dhaafo oo lagaga maydho. Intaa uu soo soomanaa wixii khalad ee ka dhacay ayaa loo jideeyey markaa. Qodobka labaadna waxa weeye dadka masaakiinta inay quud u noqoto maalinkaa ciidda. Waxayna tusinayaa taa xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma wa ardaahuma cinda Ibni Maajah wagayrihi bisanadin xasanin. Waxa uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalghafathi wa ducmatan lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib yeelay zakada, zakaatulfitri ayuu waajib yeelay. Wuxuu u waajib yeelay kow, duhratan lisaa'imi min allagwi waalghafathi, in qofkii soomanaa waxa weeyaan wixii xumaa iyo laqwiya iyo dhibahee ka dhacay in lagaga nadiifiyo. Qodobka labaadna waa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana inay quud u noqoto. Qofkii bixiya salaada ka horna waa zaka maqbuula, salaada kadib haddii uu bixiyana waa sadaqa min asadaqaat. Qodobka saddexaadaynu u gudbaynaa, xukumka zakaatulfidri waa maxay? Waa waajib weeye. Zakaatulfidri inay waajib tahay Qur-aanka kariimkay ku sugan tahay.
Oo aayadda Qur-aanka ee qad aflaxa man tazakaa waxay ku fasireen ahlucilmiga qaar iyo bacdu mufasiriin in loo jeedo zakaatulfidri. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku sugan tahay. Wa minhaa xadiidka Ibni Cabaas aan hadda soo sheegaynay baa ka mida. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, ayaa ka mida: farada Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam zakaata alfidri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi waalxurqi waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib yeelay zakada, zakaatulfidri, in la bixiyo saac timira ama saac heed ah, adigu saac raashina uun. Waxay ku waajibtay qofka addoonka iyo ka xorta, ka labka, ka dhadiga, ka yar iyo ka weyn, laakiin muslimiin ah oo shardigaasay wataan. Sidoo kale wuxuu ku sugnaaday wujuubkaasi ijmaaca Alimaam Ibnu Mundir raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yihi: ajmaca kullu man naxfadu canhu alcilma calaa ana zakaata alfitri fardun. Cid kasta oonu waxa weeyaan ognahay oo culimmadii muslimiinta ka mida waxay ku ijmaaceen zakaatulfitri in ay waajib tahay. Markaa waa kitaabkiisa Alijmaac. Qodobka saddexaad aynu u gudbayno, haddaynu ogaanay zakaatulfitri maxaa la yidhaahaa, laba aynu ogaanay maxaa loo jideeyey, saddex aynu ogaanay xukunkeedu waa maxay, qodobka afraad aynu u gudbaynaa waxa weeye zakaatulfitri ayay ku waajibtaa. Cidda ay ku waajibaysa zakaatulfitri waa ayo? Saddex shardi ama saddex tilmaamood qofka laga helo ayay zakadu ku waajibaysaa. Haddii saddexdaa tilmaamood la waayo, kuma waajibin. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay, oo gaal la odhan maayo zakaatulfitridii bixi, ee horta waxaa la odhanayaa xeradii islaamka soo gal. Walihaada haddii adiga dadka, maxaan idhaahaa, qaraabadaada ah ee adiga markaa mas-uulka aad ka tahay, amaba dee markaas waxa aad beeliso ama aad markaas waxa kula nool, hadduuba gaal yahay kaba soo qaadba tusaale ahaan ay dhacdaba, waxa weeyaan zakaatulfitri inaad ka bixiso laguguma leh. Waxa weeyaan markaa shardigaasi waa min almuslimiin, oo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar ee hadda aynu tilmaamaynay ayaa tilmaamaya. Qodobka labaad ama shardiga labaad ama tilmaanta labaad ee qofka zakaatulfitri ay ku waajibaysa laga rabo, alqudratu cala alikhraaj weeye. Waa inuu awoodayo bixinta zakaatulfitri, waa inuu awoodayo. Inuu awoodayana waxaa lagu xadidayaa markaa habeenkaa iyo maalinkaa ciidda 24-kaa saac baahidiisa wax dheeraad ka ah waa inuu haysto. Waxaa dheeraadka u bixinaya, laakiin 24-kaa saac baahidiisu haddiiba ay markaas waxa weeya waxa uu haystaa ay ku sarjaran tahay baahidiisa, waxba lagama rabo. Cibaadaadka o dhanna dee awoodda iyo qudrada ayaa loo shardiyaa iyo daaqada. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofka daaqadiisa unbaa la saaray, oo waa ka Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa amartukum bihi min amrin fa'tuu minhu ma statactum. Wixii aan amro ee arkina dee inta awooddiina kala yimaada. Markaa qofku wuxuu awoodo ayuu samaynayaa. Wasfiga iyo tilmaanta saddexaadii waxa weeye waa inuu soo gaaro qofkani qayb ka mida Shawaal iyo qayb Ramadaan ka mida. Ramadaan waa inuu wada noolaa saacada iyo daqiiqada ama wax ka mida waa inuu ka soo gaaro habeenka ciidda ah. Labadaa waa in markaa zaman ama labadaa wakhti waa inuu soo haleelo ama soo gaaro. Haddii markaas waxa weeyaan haddaba ilmihii markaasuu dhasho habeenkii ciidda, markaas waxa weeyaan maqribkii ama cadaaddu intay dhacday dabadeed uu dhasho, sakaatulfitri laguma leh. Sidoo kale markaas waxa weeye hadduu qofkii dhinto saacadihii ugu dambeeyey, sakaatulfitridii waxa weeye Ramadaan saacadihii ugu dambeeyey hadduu dhinto, sakaatulfitridii waajib kuma aha. Haddaba waxaa halkaan baraarujinaynaa oo kale, qofkan Ramadaan aakhirkeeda soo gaadhay oo mathalan dhintay markaa Ramadaan maalinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey, waa laga bixin karaa oo way bannaan tahay in laga bixiyo, laakiin ma waajibin. Marka saddexdaa tilmaamood qof kale haysta ayaa sakaatulfitri ay ku waajibaysaa ama laga bixinayaa. Kow, waa inuu muslim yahay Laba, waa inuu awoodayo ama in laga bixiyo la awoodayo. Saddex, waa inuu soo gaadho qayb ka mida Ramadaantii iyo qayb ka mida habeenkii ciidda waa inuu soo gaadho. Qodobka shanaad aynu u gudbayno waxa weeye zakaatulfitri. Maxaa la bixinayaa? Nooca la bixinaya waa maxay? Waxaa la bixinayaa raashinka waddanka la joogo iyo magaalada la joogo iyo beledka la joogo dadku sida badan ee khaalibka ah raashinka ay cunaan, oo waa inuu yahay dacaam raashina oo quud ahaan dadku ay u cunaan. Ana waxa weeyaan dawa ahaan waa inayna ku kalifin, daruura waa inayna ku kalifin, wax quud ahaan ay u isticmaalaanoo ay quud ahaan u isticmaalayaan waa inuu yahay. Haddaba waxa weeyaan innaga markaynu eegno, maxaa quudi noo ah ghaaliban ama sida badan? Waxay noo ah bariiska, waxay noo ah gallayda, waxay noo ah qabadinka, waxay noo ah haruurka, waxay noo ah heedda, waxay noo ah sarqeenka, waxa weeyaan waxay noo ah misirka. Yacni markaas waxa weeyaan quudka la cuno kiisa qaalibka ayaa la bixinaya. Waxay ka dhigan tahay qofku ama heed buu bixin, ama bariis buu bixin, ama galley buu bixin, ama qabadin buu bixin, ama sarqeen buu bixin, kuwaasuu bixinayaa. Dayib, haddaba waxaa ku baxaya wixii aan waddankan laga isticmaalin, meel kale haddii la doono ha laga isticmaale, ma noqonayo. Markaa waa in markaas waddankani quud ahaan ay u isticmaalaan, sababtoo ah dee zakada ayaa la siinayaa, masaakiinta waddankan ku nool baa la siinayaa, soo ma? Hade waa inay quud ahaan wixii u cuni karaan oo dee dacaam iyo raashin uu noqon karo weeye. Qodobkaasina waa kaa. Marka innaga bariiska bay dee inta badan dadku isticmaalaane, dee bariiska un haafafka iyo rufuuciyada haba la iska soo qaato, dhibaato male. Waxaanad moodaaba hadda dee waxa weeyaan si guud marka loo qiimeynayo heedda iyo galleyda iyo qabadinka ayaa ka nafci badan, laakiin haddana markii la eego xaaladda hadda dadku ay ku jiraan, bariiskaad moodaa inuu uga fiicnaanayo iyaga oo markaas xagga isticmaalka dhowida macnaha ay isticmaalayaan. Marka qodobka lixaadaynu u gudbaynaa, qadar intee in leeg baa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa waa hal saac weeye. Qofkii walba, shakhsi walba oo ka mida qoyska guriga ku nool, saac baa laga bixinayaa. Haddaba saacaasi markaas waxa weeyaan waa maxay? 4 mud weeye oo mudkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Innaga maxaa markaa lagu miisi? Wuxuu u dhigmaa galaaska haruurka aynu ku miisanno. Galaaskan dee waxa weeye haruurlaha iyo dee suuqa haruurka way garanayaan dadkuye. Galaaskan haruurka aynu ku miisanno ama kiilooga, ninba siduu u yaqaano, labadii iyo dhuubka cantoobada weeye. Galaaska haruurka aynu ku miisanno labadii iyo dhuubka cantoobada weeye. Marka maxay ka dhigan tahay? Qof walba waxaa laga bixinayaa laba galaas iyo markaas waxa weeyaan cantoobada ama dhuubka ayaa laga bixinayaa. Markaa waa qof walba sidaasaa lagu wadayaa. Waa la miisi 2 kiilo, dhuubkaasaa la raacinayaa. Khalaas, markaa waxa weeyaan waa hal qofaa laga miisay, haddana 2 kiilo iyo dhuubka qofkii labaad, ilaa dadkii sidaa lagu dhammaynaya. Markaa oo haddaan tusaale ahaan shan qof uu qoysku yahay, dee waxay noqonaysaa 10 galaas iyo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, iyo shan dhuub bay noqonaysaa. Sidaasuu markaas waxa lagu bixinayaa. Qodobka toddobaad aynu u gudbayno waxa weeye, goormo ayaa la bixinayaa zakaatulfitrida? Xillimo ayaa la bixinayaa? Culimada muslimiintu way ku kala aragti dugan yihiin, laakiin waxaan soo qaadayaa laba qowl ama laba arrimood baan soo qaadayaa. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi caleyhi dee sida uu qabo, Ramadaan dhexdeeda waa la bixin karaa buu qabaa si guud, laakiin waxa sawaabahoo fiican oo sida saxdaa ah, waayo masaladu markay masale khilaafiya ay tahay, qaacidadu waxa weeyaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waxa sunnaha khilaafka in laga baxa weeye. Haddaba haddii markaa waa col iyo waa nabad la isku qabto, waa col inaad qaadataa fiican, nabaddu waxba ku yeeli mayso. Ta la isku waafaqsan yahay inaad qaadataa ayaana fiican. Waxa saxa marka Ramadaan markay 2 cisho ka dhiman tahay ama markaas waxay hal cisho ay ka dhiman tahay inaad bixiso, tusaale ahaan 28-ka, 29-ka, 30-ka inaad sii bixiso. Waa sida afarka Ibni Cumarna uu tilmaamaya radia allahu canhu fii saxiixi Albukhaari wageyrihina ku sugan. Haddii aadan xilligaa bixinin, waa inaad bixiso xilliga ay kugu waajibtay oo ah habeenka ciidda, cadaaddu markay sidaa u dhacdo ilaa salaada ciidda inta laga galayo.
Inta u dhaxaysa waa inaad bixisaa. Salaada ciidda inta laga galayo iyo habeenka maqribka ee ciidda inta u dhaxaysa waa inaad bixiso. Yacni maqribka habeenka, cishaa'iga, salaada subax, markaas cadaaddu markay soo baxdo, intaadan weli salaada galin adu waa inaad bixisaa zakaatulfidrigii. Waaya, oo wakhtigeedu waa xilligaas weeye. Mar labaad baan ku celinayaa, sii bixi zakaatulfidrida 28-ka Ramadaan, 29-ka Ramadaan, 30-ka Ramadaan sii bixi. Haddaadan bixinin maqribka ciidda, habeenka ciidda, ciiddu bilatay ama Shawaal ay bilatay, maqribkaa sii bixi, cishaa'iga sii bixi, xilliyadaa fiidashaadu sii bixi, mee salaada subax sii bixi. Intaadan weli salaadii ciidda aadan galin waa inaad bixisaa. Qodobka sideedaad ee aan u gudbayaa waxa weeye, waayo xadiidka Cabdullaahi ibni Cabbaas baa ina tusinaya wakhtigaasoo: man adaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, bixiya salaada ka hor waa zaka la aqbalay, salaada kadib qofkii bixiyana dee markaas waxa weeyaan sadaqa sadaqaadka un kamida weeye. Qodobka sideedaad aan raba inaan u gudbo waxa weeye, lacag ma lagu bixin karaa? Lacag ma lagu bixin karaa? Maya wey jawaabto. Wax lacag oo lagu bixin karaa ma jiro cinda jamaahiir ahlilcilmi kalmaalikiyati walxanaabilati washaaficiya, sidaadu culimada muslimiinta ay u badan yihiin, lama bixin karaa lacag, ma bannaano. Arrinta ku saabsan lacagta waxaynu u diidaynaa, waxaa ku sugan axaadiisa dacaam iyo raashin baa ku sugan, oo ducma ayaa ku sugan axaadiisa. Markaa dacaam baa axaadiisa lagu tilmaamay. Lacagtu wakhtigii nabiga way jirta calayhi salaatu wasalaam. Baahida hadda lacagta loo qabana waa loo qabay xilligaa, maanic diidayeyna in markaa lagu bixiyo dee markaa ma jirin, maadaama oo markaaba baahidu uu taagnaa iyo sababka hadda loo leeyahay lacag ha lagu bixiyo, sababka loo leeyahay maadaama markaaba qaa'im ahaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax diidayana una jirin, waxay ku tusinaysaa arrinkaasi in markaas waxa weeyaan ayna bannaanayn in lacag lagu bixiyo. Waana sida cinda ahli usuul ama usuuliyiinta agtooda waa muqarar ahoo sugan, oo shaygan haddii maxaan idhaahaa uu sababkiisu qaa'im ahaa xilliga, maanic diidayaana uuna jirin, markaas waxa weeyaan aan la samayninna, waxay ku tusinaysaa haddana inaan la samaynaynin. Arrin labaadna aan idinku daro, haddiiba mas'ala khilaafiya ay tahay, kaba soo qaad oo culimada muslimiintu ay ku aragti duwan yihiin, ama si kale haddaan dhigo jumhuurtii culimadu siday u badnaayeenba ay qabaan in markaas waxa weeyaan lacag aan lagu bixin karin, madhab madaahibtii culimada kamidana uu qabo waa lagu bixin karaa, oo halkaasi lacag waa lagu bixin karaa iyo laguma bixin karo dood iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Laakiin raashin in la bixiyo laysku waafaqsan yahay, wax doodii ayna ka taagnayn. Adiga cibaadadaada ma waxa munaasaba inaad dood geliso iyo khilaaf inaad geliso, mise inaad markaas waxa weeyaan dood la'aan cibaadadaada gudato? Caqliga saliimka wuxuu keenayaa cilmiga intaan la gaadhin inaad cibaadadaada adigu gudato, khilaaf la'aan inaad gudato. Markaa taas weeye markaas, Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Waxaan kaloo baraarujinayaa halkaa intaanan ka bixin, waxaan arkayay dad leh iyo wadaadada shaaficiya nahay, lacagta waa la bixin karaa markaasoo shaaficiyadaa qabta. Madhabka yaa laga been sheegay. Aduu waad dhihi kartaa aniga waxaa ila xoog badan qowlka lacag waa in lagu bixiyo, waa masale kale taas, oo qowlka Abu Xaniifa ila qurux badan iyo maxaan idhahaa Sheekh Hebel madhabkiisa ila qurux badan ama ila xoog badan ama ila raajixsan, waa masalo dooda gali karta oo dee waxa weeyaan wajhatu nadarka waa lagu kala duunaan karaa. Laakiin madhabku ma qabay, dee yaan laga been sheegay isaga madhabka. Taa waa intaa. Qodobka sagaalaad een u gudbayaa waxa weeye, haddii wakhtigeedii uu baxo, ila wakhtigeedii salaada ciidda inta la galayo ku egyahay baan niri, hadduu wakhtigeedii baxa ka warran, ma la iska daynayaa? Maya. Biitifaaqi alfuqahaa'i, fuqahadu waxay isla ogol yihiin inayna ku dhacaynin zakaatulfidridii bikhuruuji waqtiha, sababtoo waa dayn lagugu leeyahay oo masaakiintii ay kugu lahaayeen weeye. Daynta lagugu leeyahay wakhtigeedu hadduu dhaafana dee in lagaa cafiye kama dhigno. Marka waxa weeyaan waad bixinaysaa, laakiin ajrigii aad helaysay baan meesha ku jirin. Ajrigii aad helaysay zakaatulfidri baan meesha ku jirin, wujuubkiina uu kaa dhacaya. Marka wakhtigeedii baa baxay darteed looma dayn karo. Taasna waa qodobkaas, waxa weeyaan waa qodobka Sagaalaad weeye. Qodobka 10aad ee rabay inaan u gudbo waxa weeye, yaa la siinayaa zakaatulfidri? Zakaatulfidri waxaa la siinayaa qofka wata waxa weeyaan saddexdan tilmaamood. Tilmaanta koowaad waa inuu muslim yahay. Qodobka waan ku celcelinaya, waa inuu muslim yahay qofkaas. Qofka la siinayo waa inuu muslim yahay. Qodobka labaad waa in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, zakaatulfidrida cidda la siinayo wasfigii miskiinnimada iyo faqiirnimada tilmaanta waa inuu wataa, tilmaanta waa inuu wataa, wasfigaa waa inuu wataa. Waxaana jira markaa kafaaraadka ayay shabahdaa aslan zakaatulfidridu. Inta badan kafaaradana dee masaakiinta fuqarada la siiya. Si guud culimada badankoodu de waxay qabaan masalada ah sideedii sinfiya Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamilina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafii sabiili illah wabni sabiili fariidatan min Allah. Sideeddaa waa in markaas waxa weye la siiyo. Marka waxa weeyaan, Allahu almustacaan, maadaama miskiinka iyo faqiirka la isla ogol yahay, iyagaynu ku daysanaynaa. Marka wasfigii faqiirnimada iyo markaas waxa weeyaan waa inuu wato, ama si kale haddaan u idhaaho, awsaafta dadkii la siinayay ay zakadu ku baxaysay waa inuu ka mid yahay. Waaya, wasfiga saddexaad waxaan idhi waa inuu muslim yahay, dadkii zakada la siinayana waa inuu ka mid yahay. Gaar ahaan waxaan nidhi markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, miskiin iyo faqiir. Qodobka ama tilmaanta saddexaad ee uu leeyahay, adigu waa inaadan biilin oo mas-uul aadan ka ahayn. Mathalan, awlaadaada aad biilisa adigu ee waxaan idhaahaa adigoo aad qabto kabtooda iyo karintoodaba iyo hoygooda iyo hiilkooda iyo hoodoodaba aad qabto, adigu markaa mas-uulka ka tahay, iyaga inaad dib u siisa lama ogolo. Hooyada iyo aabbaha dad ay kula nool yihiin oo adigu mas-uulka aad ka tahay, inaad markaas siisa lama ogola iyagii. Cid aadan mas-uul ka ahayn oo adigu aadan biilin waa inuu yahay, qaraabadaadaba ha ahaadee. Waxaan u gudbayaa qodobka 11aad oo ah masaa'il koob kooban oo la xidhiidha oon badnayn, laakiin qofka aad markaas siinaysa sakaatulfidrida iyo adiga waa inaad kala guddoontiin. Waxaad ku kala guddoomi kartiin saddex shay: si mubaasharatan inuu kugu yimaadood u dhiibto. Thaaniyan, ama qodobka labaad, in taleefon aad ku kala guddoontiin. Oo maanta oo kale hadda su'aalaha laysoo weydiiye waxaa ka mid ah markaas waxaa weeyaan WhatsAppka ayuu qofkii aan siin lahaa cod iga soo duubay, wuxuuna igu yidhi hebel baa wakiili ah ee hebelkaana codkayga dhegeysi, isaguna cod ha ii soo duubo. Marka ma ansaxaysaa? Waa ansaxaysaa, haa. Waa inaad marka taleefon kala guddoontiin. Waxaa kaloo sax iyadana bilwakaala, cid inuu soo dirsado, ciddaasi ay u guddoonto oo wakiil ahaan ay u guddoonto. Saddexdaa siyaabood baad ku kala guddoomi kartiin. Kow, waa inaad adigu si mubaasharatan ay isugu timaadiin ood ku wareejiso, maya wakaal ahaan cid waa inuu soo dirsado, ama taleefon inaad ku kala guddoontiin. Dayib, qodobka kale ee baraarujinaya waxa weeye zakaatulfidriga dadka dibadaha jooga inta badan lacag bay soo diraan, reerahoodiina halkan ay degan yihiin. Lacagta ay soo diraan inaan lacagtaa waa inaan sidaa lagu bixin, horey uga soo hadalnay, ee lacagtaa waa in raashinkii lagu soo iibiyo, kabacdina raashinkii waa in markaas waxa weeyaan la qaybiyo. Taasna waa midda. Qodobka saddexaad ee baraarujinaya waxa weeye zakaatulfidrigan markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa in lagu dadaalaa cidda wabda biman tacuulu, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad qaraabadaada iyo ehelkaaga oo baahan hadday jiraan inaad iyaga siiso oo dadka aad markaas ka hormarisa dadka kale weeye. Haddii ayna kuwaasi jirinna, dariskaaga say kugu kala dhow yihiin albaabka waa inaad markaas waxa weeyaan ama ay kuusoo xagga gurigaaga ay usoo kala xigaan, waa inaad markaa iyagana aad u siisa. Markaa qodobka kale baraarujinaya waxa weeye ninka gabadh loo guuriyey, loo meheriyey, gabadhaana weli aan markaa la gurigelin. La gurigelin waxaan ka wadnaa gogol iyo galmo iyo xiriir gogoleed una dhex marin, ama dee sida aad u taqaaniin dadabgal aan markaas waxa weeyaan una dhex marin, meherun baa ugu dhacay, markaas waxa weeye arrimaha kale iyo xisaabaha kaa kale ma dhex marin, inuu markaas waxa weeye ka bixiyo waajibkuma ah, laakiin markaas waxa weeyaan wuu ka bixin karaa markaas, Allahu mustacaan. Laakiin yuuna sooba hoysanne haddii xiriir gogoleed iyo galma ay dhex martay Oo ay dadabgaleen hawshaa, marka waa waajib weeye inuu ka bixiyo markaa, maadaama istaxalla farjaha. Qodobka kale baraarujinaya waxa weeye, islaantu hadday naashiyo tahay oo ninkii amarkiisii ayna qaadanin, taladiisii ayna qaadanin, Ilaahayna ka baqi subxaanahu wa tacaala, gabadhaasi markaas waxa weeyaan zakaatulfidriga inuu ka bixiyo waajib kuma aha markaas, Allahu mustacaan, waayo xuquuqdeeda dhacaysa markaa. Qodobka kale baraarujinaya waxa weeye, zakaatulfidriga miskiinka aan haysan waxba, haddii dad fara badan ay siiyaan isagii taa la siiye, ma iskaga sii bixin karaa? Haa, iyadana wuu iskaga sii bixin karaa oo waa sax weeye. Qodob kale baraarujinaya waxa weeye, hadduuna waxba haysanin, dad ma ka bixin karaa? Oo qof intuu ka kafaalo qaado dhammaanba qoyska ma ka bixin karaa? Haa, wuu ka bixin karaa, iyadana waa sax weeye. Qodobka kale baraarujinaya waxa weeye, haddii qoyskii, xaafadii, dadkii tiradii ay ahaayeen qeybna la awoodayo in laga bixiyo, qeybna aan la awoodi karaynin, bal ka waran markaa, ma la iska dayni mise qeybtaasaa laga bixin? Ma qeybtaasaa laga bixin, calaa xaddi qowlihi tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Walihaada qaacidadu waxa weeye almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Sidoo kale waxaynu baraarujinaynaa qofkii isaga oo markaa maqan oo dibadahaaba jooga, reerkiina halkan uu joogo, isagoo waxba isagu soo dirin, reerkii iyo isagiiba waa laga bixin karaa markaa, isagii iyo reerkii waa laga bixin karaa. Sidoo kale waxaynu baraarujinaynaa ardayga waalidku uu dirsaday ee jaamacad maalan uu diray ama hawl kale uu diray, ee markaas waxa weeyaan biilkiisa isagu uu u diro, ee markaas halka uu joogo uu uga diro, halkiisa lacagta ugu diro, sidoo kale zakaatulfidrigii isagana waa lagu darayaa. Muhiimaddu inuu kula joogo iyo inuu kaa maqan yahay ma aha inaad mas-uuliyaddiisa hayso weeye. Wailaa hunaa nantahi, wajazaakum Allahu khayran. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku gabagabaynaynaa kelmadda iyo mowduuca zakaatulfidri. Wallahu aclam bisawaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.